بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. Suurat Naxli ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 55aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa inoo dhameeyey oo aayaddani ku xiran tahay darsigii hore aayaddii u dambeysay ama aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi waxaad haysataan oo idinku sugan oo nicmo ah xagga Ilaahay bay ka timid. Markii ay dhibaata idin taabatana isaga ayaad u cabataan. Dhibaatada markuu idinka faydana qaar idinka idinka midii Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu darayaan. Liyakfuruu, markaasay macnaha maxay saa u yeelayaan? Liyakfuruu, inay kufriyaan daraaddeed bay saa u yeelayaan. Bimaa shay inay ku kufriyaan aataynaahum aanu siinay, waxaanu siinay inay ku kufriyaan darteed. Fatamatacuu, raaxaysta marka, fasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaane. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, limaa shay waxay u yeelaan, laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, asnaam aan waxba ogeyn waxay u yeelaan, nasiiban qayb, mimaa shay xaggii bay qayb uga yeelaan, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, latus'alunna, waa laydin weydiin, waa la weydiino, waa laydin weydiinoo laydin weydiin, camaa shay xaggii baa laydin weydiini, kuntum aad ahaydeen, taftaruuna kuwa been abuurta. Liyakfuruu laamteeda ama waa laamul caaqiba laamta la yidhaahdo, oo waxay noqonaysaa arrintaa ay sameeyeen baa waxay ku dambaysay oo natiijadeedu noqotay inay Ilaahay wixii uu siiyey ku kufriyeen. Maxaa yeele markaad dhibaato gashana Ilaahay hadduu uun Ilaahay aada u cabanayso ood ku cararayso, waxaad wanaag iyo barwaaqo haysatana isaguu ku siiyey, isla markaa haddana aad cid kale uu ku garabooto, wixii uu ku siiyey inaad ku kufrinayso sooma. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, markaasaa hanjabaad iyo goodi, fatamatacuu fasawfa taclamuuna bal iska raaxaysta, hawshiina iska wato, waad ogaan doontaan waxa idinku dhaceen. Hawa khaladkiina iyo dembiga shirkiga aad ku jirtaan waxa ka dhasha waabaad ogaan doontaan, iska wadaali. Kadibna waxaa Rabbi subxaana wa tacala aayadda dambe inoogu sheegay khaladaadkoodii iyo mabaadidoodii kharibnayd qaar ka mid a, oo waxaa la yidhi asnaamta ay caabudaan oo waxba garanayn, waxay kala og yihiin jirin, wax ma maqlaan, wax ma arkaan, wax ma garanayaan. Asnaamtii noocaa ahayd bay waxay u yeeleen wixii Ilaahay ku irsaaqay qaar ka mid a, qaar ka mid ay siiyeen. Waatan soo marnay inay lahaayeen, yani waxay odhanayaan hada lilahi wa hada lishurakaaina, yani beertii u baxday iyo xoolihii la siiyey iyo carruurtoodii bay qaybinayaanoo waxay leeyihiin intanna Ilaahay baa leh, intanna asnaamtanada iyo dhaaxyaantaan caabudnaa iskale. War wixii Ilaahay idin siiyey qaar ka mida maxaad u siinaysaa nimanka? Waxaan meesha taagtaagan Ilaahay baan ku dhaartee hawshaa iyo waxaad been abuuranaysaan waa laydin weydiin bu Rabbilahi subxana wa tacaala. Liyakfuruu, inay kufriyaan darteed bay saa u yeeleen, bimaa shay inay ku kufriyaan, aataynaahum aanu siinay. Fatamatacuu, waxaa lagu yidhi markaa fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, limaa, ilaa dhowr tafsiir baa ku jirta laakiin kanaa ugu sahlan. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, limaa asnaam waxay u yeelaan, laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Maadu marka asnaam bay ku dhacaysa, waxay caabudi jireen oo waxba garanaynin waxay u yeelaan nasiiban, gobol iyo qayb bay u yeelaan, mimaa shay xaggii bay qayb uga yeelaan, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, wixii aan ku irsaaqnay oo ama xoolo ah ama beer ah ama dalagii u go'ay ah, qayb ka mida waxay u yeelaan asnaamtoodii oo waxba kala garanayn, waxay og tahay uusan jirin, waxay tartay iska wadhaan. Tallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latus'alunna.
Waa laydin weydiin oo laydin weydiin camaa shay xaggii kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurtay. Waxaan aad qaybinaysaan iyo kuwan aad leedihin waxbay qaban karaan id caabudaysaan been abuurad wey kulligeede. Arrintaa waa laysaga daba imaan doonaa. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Halkana waxaa laga hadlayaa arrin iyadana ka tirsanayd mabaadidooda aadna u khaldan oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in carruur buu leeyahay la yidhaahdo. Wayajcaluuna waxay yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeelaan, albanaati gabdhihii bay u yeeleen, subxaanahu nasahnaantiisa, nasihidiisa inuu gabdho yeesho ama ilmo yeesho uu ka nasahan yahay. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday isa siiyeen maa shayga yashtahuuna ay jecel yihiin, ayaguna kay jecel yihiinoo wiilashii abay isa siiyeen. Waidaa goortii bushira loo bishaareeyo axaduhum midkood markii loo bishaareeyo bilunhaa dhadigii markii loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaan wajhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid la madoobeeyey, mid madow buu ahaanaya. Walxaal huwa isagu kadiimun uu yahay mid la caburiyey, ciil iyo xanaaq buu la cabursan. Yatawaaraa wuu isqariyaa min alqawmi ragga ayuu iska qariyaa, min suu'i maa shay xumaantii dartii buu isu qariyaa, shaygaasoo bushira loogu bishaareeyey bihi isaga. Ayumsikuhu wuxuu marka ku taradudaya, ayumsikuhu miyuu haysan calaa huunin dulli dushii miyuu ku haysanayaa, am amase yadusuhu mise wuu duugayaa fi turaabi carrada dhexdeeduu ku duugaya. Alaa hooyay saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan baa xumaaday. Alle subxaana wa tacaala gabdha u yeeleen, gabdhahay alla u yeeleen waa mid ay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Markii la weydiiyo la yidhi yani waxa weye lalasi su-aalaha yani waxa weye la yidhi yuu ka dhalayna, waa kaynu soo marnay inay meel kale u saareen jinka iyo meeshaas dadka u saareen. Marka Ilaahay bay gabdho u yeeleen. Alle gabdho ma yeesho, waa ka nasahan yahay, ilmana ma yeeshee. Arrinta iyagu meeshay gabdho alla gabdho u tiiriyeen, iyaguna tay jeclaayeenoo wiilashiyaabay isa siiyeen. Ayaga siday rumaysan yihiin iyo dhaqankoodu siduu yahay, gabdhahana way necab yihiin, wiilashana way jecel yihiin. Saas waatay iyagu rumaysnaayeen. Ayagu marka gabdhihii islama jecla, gabdhihii iyagu ay isla necbaayeen bay Ilaahay u aaneeyeen, wiilashoy jeclaayeenna iyagaa isa siiyey. Waxaa marka la cabirayaa meeshay gabdhaha ka taagnaayeen nacaybkood. Mid iyaga ka mida markii loo bishaareeyo la yidhahdo islaantaadii uurka lahayd xalay gabadh bay umushay la yidhahdo oo gabadh loogu bishaareeyo, wejigiisaa isbedelay, markaba wejigaa madoobaanaya, xumaan uu ka xun. Xataa xumaanta uu ka xun yahay gabadh baa kuu dhalatay qalbiga keliya ku qarsoonaan mayse, markaba malaamixda iyo astaamaha wejigay markaba ka muuqanaysa. Waana kadiim oo wuu cabursan yahay, ciil iyo xanaaq buu la cabursan yahay. Islaantii gabadha dhashay buu xanaaqsan yahay, gabadha dhalatay buu xanaaqsan yahay, reerkii oo dhan buu xanaaqsan yahay, waa cabursan yahay. Wa huwa kadiimun mid la caburiyey. Markaasuu raggii ay golaha wada fadhiisan jireen oo wada sheekaysan jireen buu ka dhuumanaya. Meesha laysugu imaan jiray maba imaan karo, waa nin ceebaysan. Sababta uusan u imaan karin oo isu qarqarinayo waa gabadhan loogu bishaareeyey daraaddeed. Heel baa gabadh baa u dhalatay, golaha ma imaan karo. Meelihii laysugu imaan jiray ragguu la fadhiisan jiray ma soo ag fadhiisan karo, waa inuu dhuudhuuntoo gabado way macnaha. Yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bihi. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Waa arrinta qalbigiisa ku jirta wey. Waxaa qalbigiisa ku jira oo uu ku tashanaya, talow ma dulli dushii baad iskaga haysataa, ha iska joogtaa waa qabsada aad iska dullaysnaatid, dulli dushii aadba dulli iska qabtid laakiin iska da, mise iyagoo nool baad aastaayo dhulkaabaad ku qarisaa. Labada arrimood baa qalbigiisa ku noqonoqonaysaayo taladaasu macnaha celinaya. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun bu rabbi subxana wa tacaala. Gabdhaha halkaa ay ka joogaan ayagu oo markii gabadh loogu bishaareeyo ay halkaa ka taagan yihiin, balsay Ilaahay ugu sameeyeen, say Ilaahay ugu tiiriyeen subxana wa tacala. Soo Ilaahay ilaahnimo uma qirsano oo inuu isagu abuurtay uma qirsano, oo maadaama ay u qirsan yihiin ayagu haba khaldanaadeen oo arrintan ha ku khaldanaadeen, laakiin ilaahooda waxaa la rabay inay siiyaan labadooda kay jecel yihiin, inay u dooraan bay. Kii.
Kii iyagu laftooda ay la necbaayeenna Ilaahay bay siiyeen oo gabdhuu dhalay bay dheheen. Ayagiina gabdhihii islama rabaan oo halkaasayba ka taagay. Soo wax la yaab lama? Bini aadamku waa noocaas. Bini aadamku sidiisaba caqligaygaan ku soconaya hadduu yidhaahdo, waxaas iyo wax lamidan baa ka soo fula. Xeeraan anigu dejistay iyo wax xaggayga ka yimid baa wax lagu wadaya hadduu yidhaahdo, waa un saas. Waxaad ku qosasho ood la yaabto unbu macnaha dhaqan iyo ka dhiganaya, caado ka dhiganaya macnaha, oo xeer ka dhiganaya. Marka ictiqaadkoodaa sidan ah, waana ictiqaadka dhaliyey inay gabdhaha iyagoo nool aasaan. Waida almaw'uudatu su'ilat, yani gabdhaha oo nool, gabadhiisoo nool iyo intuu xataa ma dilayaan, ayagoo nool intay dhulka u qodaan bay qabriga gelinaya, markaasay ku aasayaan iyagoo dhawaaqaysa. Naxariis xumadaasi macnaha waxa weeye iyo waa ictiqaadka keenay, waa mid kale macnaha meeshay gabdhaha ka taagnaayeen. Sababta waxay qabeen waa niman waxay ahayn jaahiliye ahoo islaayo oo dagaalamo, oo gabadha waxay leeyihiin ceebunbay soo wada. Waa mida horta rag dagaalamaya waxba kaaga tari mayso, waxa u badanay kugu kaalmayn karto waa inay kuu baroorday qabaan, waxba kuu tari mayso oo rag dagaalamaya wax kaaga tari mayso. Ta labaad weeyaane, haddii layska adkaadana waa lala tegiyo, waxa weeyaan waa la addoonsan. Midda kaleeto waxaaba laga yaabaa inay xumaan kaleeto soo jiiddo oo ceeb u soo jiiddo reerka. Ta kaleeto risqi maxaad siin doontaayo masruufkii wixii lagu biili lahaana waa iyada waxa way shaki baa kaga jira. 100 sababood bay u samaynaya gabdhihii. Marka ma rabaa nimanka nacaybka gabdhaha ay nacbiin baa marka keenay inay macnaha waxa weye duugaan ay aasaan. Caqli xumadoodu yani siday u caqli xun tahay masaladaasi ay ugu khariban yihiin oo ugu khaldan yihiin waxaa ku garan as iyaga laftooda yaa dhalay? Ma geed baa dhalay? Mise dhagax baa dhalay? Soo dumar ma dhalin? Ya kuwan ay guryaha la joogaane ay ka maarmi laayihiin soo dumar maa? Dumar la'aan miyaa la jiri karaaba? Bini aadamku dumar la'aan ma jiri karaa? Maya, ma jiri karo. Waa qaybtii labaad wey. Sidaas daraaddeed noloshooda ma hagaagi karto, mana jiri karo. Nin walbana gabadh baa dhashay, haween baa dhashay, sooma? Wixii sidaasoo lafdhabar u ah noloshoodii bay haddana waxa weeyaan dhibsanahayaanoo leeyihiin maxaa aniga gabadh iigu dhalatay? Waana hibe Ilaahay oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray gabdhaha siismadoodu waa hibo, sida wiilasha siismadoodu hibo u tahay. Waa nicmo Ilahay bixiye subxana wa tacala. Weliba iyagaa sheegitaankooda la hormariyey markuu Ilahay hibada sheegayay subxana wa tacala: lilahi mulku samaawaati waalardi yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiiman bu Alle subxana wa tacala. Ilaahay baa maamulka iska leh. Cidduu doono ayuu gabdho siin, cidduu doonana wiilal buu siin, cidduu doonana wiilal iyo gabdhuu isugu dari, cidduu doonana intaba waa laga qadinoo madhalays buu ka dhig. Afartaa qaybood wey dadku. Marka yahabu liman yashaau inaathan waa hibo iyo bixin Ilaahay iyo nicmo wey. Maaha wax laga xumaado, wax laga xumaado ma ahee, waa hibo Rabbi bixiye subxana wa tacala. Laakiin jaahiliyaadka iyo mabaadi'da khilaafsan sharciga Ilaahay soo dejiyey, kul mar walba oy dhulka ku xididaysato waxay keentaa in khalqiga qaar ka mida la yaso oo la xaqiro. Mabaadi'da jaahiliga qaar ka mida dumarkay ku seexanaysaa oy xaqiraysaa oy xuquuqdoodii duudsinaysaa. Qaar ka mida bulshadii qaar ka mida magacay u bixinaysaa oy duudsinaysaa. Waa mabaadi'da jaahiliga saa lagu yaqaana macna. Wayajcaluuna waxay yeeleen lilahi, Ilahay waxay u yeeleen, albanaati gabdhihii bay u yeeleen. Subxaanahu, nasahnaantiisi Allah subxana wa tacala gabdha inuu yeesho, ilmo inuu yeesho waa ka nasahanya. Walahum waxaa u sugnaaday iyaguna isa siiyeen maa shayga yashtahuuna ay jecel yihiinoo wiilasha. Waidaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaada wejhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid madoobaaday ama la madoobeeyey, yani wejigaa madoobaanayo isbedelaya. Walxaal huwa isagu kadiimun uu yahay mid la caburiyey oo ciil iyo murug iyo walbahaar ka buuxo oo la cabursan. Yatawaaraa wuu isqariyaa, min alqawmi ragga xaggiisu iska qariyaa, min suu'i maa shay xumaantii dartii buu isu qariyaa, bushira loogu bishaareeyey bihi isaga, shayga loogu bishaareeyey oo gabadha xumaan miyuu haynayaa? Ayumsiku ma haynayaa? Hu kaa loogu bishaareeye miyuu haysanayaa? Calaa huunin dulli korkii, dulli korkii miyuu ku haysanayaa? Isagoo dullaysan miyuu isaga dulqaadanoo iska haysanayaa? Am amase yadusuhu mise wuu duugayaa, fi turaabi carrada dhexeeduu ku duugayaa oo ku qarinaya. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna waxay xukumayaan baa xumaaday. Oo xukunka ay gaarayaan waxa weeye inay marka koowaad malaa'igtii ay yidhahdaan waa gabdho, waa xukun xun.
Waa marka labaadee inay yidhaahdaan Ilaahay baa gabdhale, waa xugum kaleeto. Wiilashiiyo iyagu u arkaan inay fiican yihiin inay sisiiyaanna waa xugum xun. Intaasoo xugum, alaa saa'a maa yaxkumuuna, macnaha saasaa laga wada. Marka in dumarka ama dhalashadooda laga naxo ama meahe markay weynaadaan xuquuqdooda la duudsiiyo, ama xuquuqda waxbarashay leeyihiin, ama xuquuqda ixtiraam ay leeyihiin, ama xuquuqda dhaxal ee ay leeyihiin in la duudsiiyo oo la yasaayey, waa mas'ale ka soo jeeda jaahiliyada ka soo jeeda, mas'ale islaamku lug ku leeyahay maaha. In badan waxaad arkaysaa bulshooyinka muslimiinta arrimahaasi wax badan, in badan oo ka mid ah arrimahaasi qaar badan baa ku khaldan oo sidii jaahiliyadu dumarka ula dhaqmi jirtay oo kaleeto u dhaqanta, oo ninkii marka la yidhahda gabadh baa macnaha kuu dhalatay, waxaad arkaysaa isagoo maaragtay xataa dumarkii baaba arrintaa aaminayba, dumarka laftoodii baa aaminay. Waxaad maqlaysaa ilmaha dhashay baa la war hebel aaway, maxaa ku dhashay? Ilmaha ii dhashay. Oo maxaa ku dhashay? Gabadh baa ii dhalatay ule. Waan gartay, shanqaryarideedaan ku gartay bule inay gabadh ahayd, shanqaryarideed lama maqalba baa la leeyahay. Marka wiil iyo gabadh kolba kii Ilaahay kuu barakeeyaa barakale, kii Ilaahay kuu barakeeya baa barakada ku jirta, waana siismo Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Labadoodubana mid walba sida Ilaahay ugu caabudo oo u daacaysto buu Ilaahay ugu dhow yahay, ee nin ahaan ugama fiicna, dumarka ugama fiicna. Masaladaasi waa masalada gaaladu ay u soo martay inay dumarkeenna duudsato, oo dumarkiion diinta aqoonu lahayn oo cilmi badan aan lahayn oo garasho badan lahayn in lagu yidhaahdo xaqiraadan bulshadu aydin xaqiraysaba diintiinaa ka dambaysa. Saas daraaddeed inay diintii ka cararaan oo dhaqankii islaamka ka cararaan oo gaaladii hay'adaheedii u galaan oo ay diintii u arkaan inay cadow u tahay, waxaa keenay dhaqan xumada bulshada islaamka oo loo arkayo dhaqanka bulshadu ay haweenka kula dhaqmayso in ay ka turjumayso diinta islaamka, inay ka turjumayso. Ficlan waa kala gedisanta, wax kala duwan weeye mawqifkay diintu istaagtay iyadaa u dooday xuquuqda dumarka, laakiin bulshada oo in badan oo ka mid a xeerar iyo jaahiliyaad meel xun ay ka soo gaadhay ku dhaqmaysa ayaa in badan oo ka mid a waxay ku ciyaarayaan xuquuqdii dumarku ay lahaayeen, waana midda ay gaaladu sabab uga dhiganayaan dumarka inay lumiyaan, macnaha duursadaan macnaha. Arrinta marka in lagu baraarugo, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, mathalu sawi, xumaan sifadeed bay leeyihiin. Welilaahi, ilaahayna wuxuu leeyahay oo u sugnaaday almathalu, sifadii buu leeyahay alaclaa ee ugu sarraysay, wa huwa isagu alcasiizu waa midka qaalibka alxakiimu ee falsawan. Walow yu'aakhidu allahu, alla hadduu qaban laha, hadduu qabto annaasa dadka bidulmihim, hadduu dulmigoodiiyo dembigooda ku qabto, maa taraka muusan ka tagin calayhaa dhulka dushiisa min daabbatin, noola socda muusan kaga tagin, walaakin yu'akhiruhum, wuuse dibdhiga alle ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Fa idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhum, ajashoodu markay timaado, laa yasta'khiruuna dib u dhici maayaan saacatan wakti yar, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Soo Ilaahay tilmaan xun mayna siinin, iyaguna tilmaantii wanaagsanayd mayna isa siinin. Waxaa la yidhi arrintu saas maaha. Kuwa aan aakhara rumaysnayn ee gaalada kuwa way kuwa tusaalaha xun leh, yacni sifada xun iyo xaalka xun iyagaa leh. Maxaa yeelay dhaqan xumo iyo caqiide xumo iyo akhlaaq xumo iyo fikrad xumo iyo caqli darni intaba ayagay ku kulantay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sifaba sifaday ka sarrayso, sifaadka aadka ugu sarraynta badan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Nolol haddii la yidhahdo midda ugu sarraysuu ley, qudro iyo awood midda ugu sarraysuu ley, cilmika ugu sarreeyuu ley, yani waxa weeye wahaakada maqalka ugu sarreeyuu ley, aragka ugu sarreeyuu ley, xikmad iyo ciisigta ugu sarraysuu ley. Sifo walba meesha ugu sarraysa Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Meesheeda hoosena addoommadaa iskale, gaaladuna meesha meel kasii hoosey ley. Sifo kastoo xun gaal baa iskale, sifada ta ugu wanaag badanna Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas way macana. Hadduu Alla addoommadiisa khaladka ay gelayaan u qaban lahaa oo markay galaanba abaalkooda la marin lahaa, dhulka dushiisa wax ku socda lagama tagan. Laakiin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa lagu dhaqan yahayoo Allah subxaana wa tacaala waa u dulqaadanayaa, wakti buu ugu talagalay. Maxaa yeelay haddaad ruuxaan dembi gelayn waayey, dembiga la gelaya haddii laysu qabtana hadda dhulka dushiisaba lama joogin. Makhluuqaadka kalena waxay u dhammaan lahayn innaga dembiyadeenna, innagana dembigeennaa laynoo dhammayn lahaa. Saas daraaddeed dhulka dushiisa wax ku socdaba lama arkeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u dibdhigayaa, waqti la magacaabay oo agtiisa ka magacaaban ayuu u dibdhigayaa.
Waktigoodu markuu yimaadana soona hormari maayaan, kana dibdhici maayaan. Wakti buu Ilahay ku talagalay subxana wa tacala. Macnaha waxaa lainoo muujinaya in khalad laydinku halaagi karaa aad gasheen. Khalad waa la galay, sax. Khaladkiina haddii laydin qaban lahaana waxba idinkama hadheen, dhulkana maydaan joogteen. Laakiin Ilaahay qorshakiisa iyo dibdhig uu dibdhigay arrinta iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa lagu dhaqan yahay oo dhulka dushiisa lagu jooga. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhara aan rumaynayn, waxaa u sugnaaday mathalu sawi, xumaan sifadeed baa u sugnaatay iyo xaalkeed, yacni sifa xun bay leeyihin. Walilaahi, ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu, yani sifadii baa u sugnaatay alaclaa ee ugu sarraynta badnayd. Yacni iyagu baahi ayay asal u ah, ilahayna waa hani wey. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey, alxakiimu ee xikmadda saaxiibka. Walow yu'aakidu allahu, hadduu alla qabto annaasa dadka hadduu qaban lahaa, bidulmihim dulmigooda hadduu ku qaban lahaa oo uu ku ciqaabi lahaa, yani akhdiga hadda ciqaab baa laga wadaayo, maa taraka muusan ka tageen calayhaa dhulka dusheeda min daabbatin mid socota, noola socda muusan kaga tageen. Qaarna dembiyadoodaa loo halaagi lahaa, qaarna waxaa loo halaagi lahaa dembiga kuwaasi ay galeen sababtiisa loo halaagi. Walaakin yuakhiruhum, walaakin lagusa noqoyo, yuakhiruhum alla wuu dibdhigi khalqiga ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluhum ajashoodu markay timaado, laa yastakhiruuna dib u dhici maayaan saacatan wakti yar, walaa yastaqdimuuna hormarina maayaan. Wax walba marka qorshe iyo wuxuu ku socdaa qaabayn Ilahay qaabeeyey subxana wa tacala. Wayajcaluuna waxay yeeleen lilahi ilahay waxay u yeeleen maa yakrahuuna waxay karahanayaan, waxay kahanayaan. Wa tasifu waxay sifaynaysaa, walxaal tasifu ay sifaynayso alsinatuhum carabyaalkoodu alkadiba been ay sifaynayso, anna lahum inay leeyihiin bay ay sifaynayso alxusnaa tii ugu wanaagga badnayd. Laa jarama waxaa xaq oo sugan anna lahum inay iyaga u sugnaatay annaara naari inay u sugnaatay, wa annahum iyagu mufratuuna kuwa la ceelaliyeynayo inay yihiin, wa annahum iyagu mufratuuna kuwa la hormarinayo naarta loo hormarinayo inay yihiin macna. Tallaahi ilahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado xaggood baan u dirnay min qablika adiga hortaa, fazayana wuu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaankiiba wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalyaalkood, oo fa huwa isaga ayaa weliyuhum weligoodiia, weliyu amrigooda alyawma maanta, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay iyaguba ay kahanayaan oo aynan rabin bay Ilaahay u yeeleen. Yajcaluuna lilahi maa yakrahuun, waxyaalaha aynan rabin ee naftooda la rabin haddana Ilaahay ay u yeelayaan waxaa ka mid a gabdhaha aan soo sheegnay, waxaa ka mid ah shariik, mid wax la wadaag. Ayaga shagaday hayaan iyo maamulkooda inay cid kaleeto wadaajiyaan oo lagala qaybgalo ma ogola. Kooda madaxweynaha ah, war madaxweynaha lagula noqdo kursigaa kursi la siman ha lagu fadhiisto ma ogola, miyuu ogolyahay? Haddana Ilaahay baa kuwa wax la wadaagaan buu ku garab wadaa. Waxaa ka mid a masalan rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday, ayaga ergeyga ay dirsanaan oo cid u diraan in la xumeeyo ma rabaan, waa kahanayaan. Alle subxaana wa tacaala ergeyguu soo dirsaday iyo rasuulkiisiina way xumaynayaan. Ayagu waxay kahanayaan oyna rabin bay Ilaahay u yeelayaan subxaana wa tacaala. Haddana isla markaa carabiyadoodii afkoodu waxay sifaynayaan been, been bay carab ka sheegayaan. Oo maxay leeyihin? Anna lahum alxusna bay leeyihin, ta ugu wanaagsan annagaana bay leeyihin. Ta ugu wanaagsan, ta ugu wanaagsan maxay? Adduun iyo aakharada tee ugu wanaagsan? Hadday aakhara jirtana oo saad sheegaysa aakhara ay timaadana, ta ugu wanaagsan annagaa iskale. Adduunka haddaan joognana dee ta ugu wanaagsan annagaa iskale macna, yacni madaxnimada iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo yani wax walba annagaa iskale, sidaas way macna. Saasay sheeganayaan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala waxaa xaq oon shaki ku jirin in ay naar leeyihiin, naarta kuwa loo horumarinayana inay yihiin. Mufratuunada laba macnaa lagu fasiraayo, bimacnaa mufratuuna kuwa lagu dayacay oo lagu halmaamayo naarta dhexdeeda waa la dhihi karaa. Mufratuuna waxaa kaloo la dhihi karaa yacni kuwa la ceelaliyeynayo oo la hormarinayo. Ceelaliyada waxaa la yidhahdaa Soomaaliya xooluhu markay aroor yihiin ruux baa ka sii hormara oo ceelka usii hormaro, usii hagaajiya wadaanta iyo darka iyo wixii lagu waraabin lahaa buu usii hagaajiya, ceelka uga sii horreeya. Waxaa la yidhahdaa ceelalyaa la dhaha. Kaa noocaasoo kaleeta waxaa laga wadaa macnaha naarta ayaa loo hormarinaya, naarta dhexeeda iyaga lagu hormarinaya macnaha. Mufratuuna saana waa lagu fasiraa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala tallah, Allaan ku dhaartay, hortaabaa ummado kaa horreeyey baan rasuul u dirnay.
Shaydaan baa camalkoodii iyo dhaqankoodii u qurxiyey, hiddahoodii waxay horay u haysteen buu u qurxiyey. Maantana isaga ayaa weli amri oo shaydaankii ay raaceen baa maantana weliyo amri ah, waxbana uma qaban karo. Cadaab xanuujiyana way leeyihin bu Rabbi subxana wa tacala. Wayajcaluuna way yeeleen, lillahi ilahay waxay u yeeleen, maa yakrahuuna waxa ay kahanayaan. Wa tasifu way sifaynaysaa, walxaal tasifu ay sifaynaysa dhe, alsinatuhum carabyaalkoodu ay sifaynayaan, alkadiba been ayagoo carabyaalkoodu sifaynayaan ayay waxyaabahay kahanayeen alla u yeeleen. Anna lahum bay sifaynaysaa inay u sugnaatay iyaga alxusnaa, xaaladda ugu wanaag badan inay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Laa jarama waxaa xaqoo sugan anna lahum inay u sugnaatay annaara, naari inay usugnaatay, naartii inay u sugnaatay, wa annahum iyaguna mufratuuna kuwa la ceelal yeelayo naarta dhexeeda lagu horumarinayo inay yihiin, ama mehe naarta dhexeeda lagu dayacayo lagu halmaamayo. Tallaahi ilahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waan dirnay, ilaa umamin ummada xaggoodaan u dirnay, min qablika hortaa rusul baan u dirnay wey. Fazayana waxaa qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalyaalkooda, oo fa huwa isaga shaydaankii weliyuhum weliye amrigooda wey, arrimahooda midka gacanta ku haya wey. Alyawma maanta oo adduunyada ah ama aakharaba. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Yacni adduunyada isaga ayaa la taliya u ah oo xiga, waxse u qaban maayo, cadaab xanuujiyana way leeyihin. Wamaa anzalnaa maana dejin nebiyo calayka dushaada alkitaaba kitaabkii qur-aanka maana kugu soo dejinin ilaa litubayina inaad caddaysaba mooye, lahum iyaga inaad u caddaysa mooye, alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wa hudan hanuun daraaddii mooye wax kale maana u soo dejinin, wa raxmatan iyo naxariis daraaddeed, liqawmin dad la hanuuninayo loo naxariisanayo, yu'minuuna oo rumaynaya. Wallahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyuu ka soo dejiyey, fa axyaa markaasuu nooleeyey bihi biyihii alarda dhulku ku nooleeyey bacda mawtihaa dhimashadiisa kadib, dhulku markuu dhintay kadib ayuu ku nooleeyey. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan calaamad iyo astaan liqawmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuuna oo wax maqlaya. Kitaabka qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay wax kale maaha inaad dadku waxay isku khilaafsanaayeen u caddayso. Maxay isku khilaafsanaayeen? Wax kastaa la isku khilaafsanaa, mabaadi'da caqiidada la isku khilaafsanaa, khalqigu cibaadadiibuu ka leexday oo cibaadadii baa lasku intaasoo nooc baa yaa la kala watay, akhlaaqdii baa in badan laysku khilaafsanaa, wax walbay isku diidanaayeen. Yahuudiyadu iyo nasraaniyada hal mas'ala haddaan ka soo qaadana iyo laba kooxood, Nebi Ciise calayhi salaam saan horayba u soo marnay bay qolana waxay taagnaayeen waa waladu zina, ilmo sharci darro ku dhashay, qolana waxay taagnaayeen mee waaba ilaah. Waxyaabaha khalqigu isku khilaafsan yahay inaad u kala caddayso daraaddeed baanu kitaabka kugu soo dejinnay, iyo hanuunin iyo naxariis dadka Ilaahay rumaynayo loo naxariisanayo la hanuuninayo daraaddeed baan kugu soo dejinay. Marka kitaabku qaarna caddayn buu u yahay, jidkiibuu qeexayaa maxaa saxa, maxaase khaldan, maxaa toosan, maxaase qallocsan, mabaadi'dii buu kala shaandhaynayaa. Ta kaleeto dadka raacsan ee rumaysanna hanuunin iyo naxariis buu yahay. Ilaahay naxariistiisay adduun iyo aakharaba ku helayaan, hanuuninna waa u yahay oo jidkii jannada ilahay naxariistii ay ku gaadhayeen buu macnaha ku hagayaa. Allah subxaana wa tacala waa midka xagga sare samada xaggeeda biyo ka soo dejiya, dhulkana ku nooleeya markuu dhintay kadib. Dhimashada dhulku waa nabaad guur. Markuu intuu abaaroobo uu nabaad guuro ayaa la yidhahdaa dhulkii waa dhintay. Biyaa imaanayo, biyihiiba dhulkiibay gelayaan, markaasay nolol gelinayaan, geedaa ka soo baxaya, nabaataadkiibaa soo baxaya, ubax buu bixinaya, qurux buu qaadanaya, macnaa waa la dhisanaya. Arrinkaa dhexdiisa aayad baa ku sugan, dadka wax maqlayana aayaday ku cibro qaataan baa ugu sugan. Wamaa anzalnaa maana dejinin nebigu calayka dushaada alkitaaba qur'aanka maana kugu soo dejinin ilaa litubayina inaad caddaysa mooye, inaad caddayso darteed mooye, lahum iyaga inaad u caddayso daraaddeed mooye, wax kale maana kugu soo dejin. Alladii kii inaad u caddayso ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wa hudan hanuunin daraaddeed mooye wax kale maana u soo dejinin, wa raxmatan iyo naxariisasho liqawmin dad la hanuuninayo loo naxariisado yu'minuuna oo rumaynay. Labadaa arrin, saddexdaas sababood yaanu kugu soo dejinay wey macna. Wallahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa, halkaan soo marnay inuu nebigu sal lay slam arrintaa iyada a tawaliyey oo uu qeexay oo dadka u caddeeyey wixii laysku khilaafsanaa, maxaa khaldan, maxaa sax, yaa garle yaase gardarrale macna. Wallahu alle anzala waa soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo ayuu ka soo dejiyey, fa axyaa wuu nooleeyey bihi biyihii alarda dhulkiibuu ku nooleeyey bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib, markay nabaad guuray kadib. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan astaan iyo calaamo lagu cibro qaato liqawmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuuna oo wax maqlaya. Waxaa arrintaasi darti oo ku jira dhulku markuu dhintay mar haddii alla nooleeyey waxay daliil u tahay markaad dhimataan in sidoo kale laydin soo noolayn doono.
Quluubta bini aadamku iyadoo dhimatayna inuu Ilaahay waxyiga ku noolayn karo ayay daliil u tahay laayata saas. Wa ina lakum fi lancaami, halkan marka astaamo iyo Ilaahay nicmooyinkiisa, maadaama suuraddu ay nicmooyinka addoommada loo galay tirinaysay, ayaa macnaha la gudagelaya oo weliba cajo badan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugnaaday, lacibratan, cibro qaadasho, shay lagu cibro qaata idinku sugan. Nusqiikum, waata cibradii, nusqiikum, waanu idin waraabinaa, mimaa shay xaggii fii butuunihi, xoolaha calooshooda ku jira waxaanu idinka waraabinaa, min bayni fartin, yacni uus dhexdii waxaan idinka waraabinaa, wadamin, iyo dhiig dhexdii waxaan idinka waraabinaa. Yacni min bayni fartin, uus dhexdiisa xaggiisa waxaan idinka waraabinaa, wadamin, iyo dhiigga dhexdiisa xaggiisa waxaan idinka waraabinaa, labanan caano, khaalisan oo saafi ah, saa'iqan oo wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya, yani kuwa cabaya u wadmaya oo cunaha maraya. Wa min tamaraati nakhiili, wa nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, min tamaraati nakhiili, geedaha timirta ah midhahooda xaggooda, wal acnaabi, iyo cinabyaalka xaggooda ayaa waxaanu yaanu idinka waraabinayna. Tattakhiduuna, waad samaysanaysaan, minhu, kaa la soo sheegay xaggooda xaggiisa, sakaran, waxyaabo lagu sarqaamo, wa risqan, iyo risqi xasanan oo wanaagsan baad ka samaysanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo wax fahmayo. Waxaa idinku sugan xoolaha dhexdooda calaamad iyo cibro Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa loo deliishado. Waa lasii caddeeye oo sidana loo qeexay. Waxaa la yidhi, baluu fiirsada oo xoolaha ay doogga xooluhu ay daaqaan, markay daaqaan caloosha ayay tegayaan. Caloosha markay tagaan uus bay noqonayaan. Shaygii neefku uu caani wixii uu daaqay iyo wixii uu cabbay markay caloosha tagaan way kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan, qaar uus buu noqonaya oo caloosha dhex fadhiya, qaar wuxuu noqonayaa kaadi buu noqonayaayo iridaasuu maraya, qaar xagga dambuu ka tegayaayo saale iyo waxaasuu noqonaya. Qaybtaa lagama taabanina waxaa la taabtay, yacni uuskaas waxaa ka dhalanaya dhiig baa ka dhalanaya. Markii cuntadu caloosha tagto, yacni caloosha dheefshiidka iyo warshadiisa ayaa kala shaandhaynaysa. Waxaa ka dhalanaya cuntadii dhiig baa ka dhalanaya. Dhiiggii waxaa qaadaya xididadaa qaaday. Dhiiggii qaar ka mida xididadu say usii wadaan candhada xoolaha bay ku shubayaan. Candhadii xoolaha markuu dhiiggu gaadho, candhadiibaa iyaduna kala shaandhaynaysaoo caano u bedelaysa. Candhadani waa warshad, warshad Ilaahay sameeye wey. Marka ugu horraysa waa dhiig. Dhiig ahaan ayadoo abay candhada soo gaadhaysaa, candhadiibaa shaandhaynaysa. Candhadu marka waxay u rogaysaa caanahaasi saafiga ah oo marnaba si kasta haddaad u fiiriso ama u dhadhamisa aadan dhiig ka dhadhaminayn ama aadan ku arkaynin ayay ka dhigaysaa cunaha maraya oo haddaad liqaan aydan ku marganaynin. Soo wax la yaab le maama. Marka hore waa caleen, waa geed la daaqay, waa biyo. Calooshii buu tegay oo intaasoo nooc buu noqday. Qayb dhiiggaa ka mid noqotoo dhiig xididada raacday. Qaybtii dhiiggeed meel bay tagtay oo candhadii bay gaadhay. Waa la kala shaandheeyey oo haddana caanaha quruxda badan ee cabaynaa ka soo baxay. Soo wax cajiiba maaha marka. Cibra idinku suganoo waa arrin ku tusaysa qudro iyo awoodi inay meesha maamulayso. Ilahi subxana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa meesha ka muuqata macna saas. Bini aadamku miyuu samayn karaa? Ma samayn karo. Bini aadamku candhadaa yarta ah ee meesha ku taalla intay mid lamida sameeyaan, intay qalaan oy balfiiriyaan xididada ku yaalla iyo qaabkay wax u samaynaysa iyo intay ka qishaan candho intay sameeyaan, inay caana sameeyaan waa kari waayeen. Si kasta khubaradooda nuclearka sameeya ee satelliteyada sameeya ee kombyuutarka sameeya, candhada caanaha filtaraarinaysa ee ka shaqaynaysa way samayn kari waayeen. Soo wax cajiiba marka saas qudro rabbaaniya wey, awood wa Rabbi wey subxana wa tacaala. Caanageeda laga sameeyey waa lalayahay ilaa iyo hadda neef caanihiisa oo ama la ingejiyo oo iyagoo macnaha boorasha yani waxa wey la dhoofiyo oo la qasto, ama mehe iyagoo sidoodaba macnaha waxa wey la cabo mooyaane, caanageeday ka soo miraan ama meel ka keena biniadamku waa lay saas. Ilahi baa subxana wa tacala qaabka wax u sameeyey, arrin la yaab le wey. Marka ta kale waxay tahay geedaha timirta iyo cinabka xaggoodana Alla wuxuu midhahooda wuxuu idinka siinayaa waxyaabaha aad cabtaan, waxaad ka samaysataan, yacni wax aad ku sarqaantaan iyo risqi wanaagsan. Ayadani waxay soo degaysaa intaan khamrada la xaaraamaynin.
Khamrada waxaa laga sameeyaa timirta, waa laga sameeya cinabka, waa laga sameeya qamandida, waa laga sameeya, waxyaala badan baa laga sameeya. Ayagu laakiin waagaa waxay u badnayd, waxay ka samaysan jireen timirta iyo cinabkay u badnaayeen. Marka sakaran, cinabkiioo halkan yaaliyo timirtiioo halkan taalla baa marna waxaad ka samaysanaysaa waxa lagu sarqaamo oo miyirkiinniyo maankiinna bedela, marna waxaad ka samaysanaysaan risqi wanaagsan oo jidhkiinna nafaqeeya oo aan maskaxdii waxba yeelayn. So wax la yaab lama, waa hal maado ogo, hal maado wey, waa timir ama waa cinab. Marna maado wax sarqaamisay noqon, marna risqi xasanu noqonaya, waana hal mid. Saas way macnaha. Ilahay baa meesha wada geliyey subxana wa tacala. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugnaatay, lacibratan, cibra qaadasho, shay lagu cibro qaato. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mima shay xaggii fii butuuni, xoolaha calooshiisa ku jira, min bayni fartin, waa laga bedelaya, min bayni fartin, min bayni ajzaai fartin, uuska gebaladiisa dhexdooda waxaan idinka waraabinaa, wadamin, iyo dhiigga gabaladiisa xaggiisa, dhiiggii oo soo miirmay xaggiisa waxaanu idinka waraabinaa. Labadan caanaan idinka waraabina oo caanaha ka soo baxay, khaalisan, caanahaasoo barxla oo saafi ah, waxba uusan barxayn, saa'iqan, oo wadmaya oo cunaha maraya oo aan lagu marganayn, lishaaribiina, kuwa wax cabaya, yani u wadmayo oo cunahooda maraya oo aan ku istaagaynin. Wa min tamaraati nakhiili, geedaha timirta midhayaashooda xaggooda, wal acnaabi, iyo cinabyaalka xaggooda ayaa tattakhiduuna ka samaysanaysaan minhu xaggiisa sakaran, waxyaalo lagu sarqaamo, wa risqan, iyo risqi xasanan oo wanaagsan. Meeshaa waxoogaa farfiiq baa ku jira oo ciddii garan karta lagu farfiiqaya. Khamrada lama xaaraamayn, laakiin in laga fiican yahay baa meeshaa la tilmaamay. Waa maraaxishii khamradu xaaramaynta bay soo martay. Maxaa yeelay qaybta ayada laga samaysta ee wax sarqaamisa waxaa lagu yidhi uun sakaran, laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Risqan xasanan. Qaybtaa wax sarqaaminaysa waxaan ahayn waa risqi xasana, laakiin qaybta wax sarqaaminaysa ma risqi xasana lagu tilmaamay? Maya. Yani nin ammaantii waa nin caydii, sooma? Haddii risqigii kale la ammaanay, sakaranta nooc waxay u tahay tilmaana, farfiiq bay u tahay inuu xun yahay macnaha, laakiin weli lama goyninoo maraaxil baa la doonayaa in loo maro macnaha. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo wax fahmay. Waa haddana nicmo kale. Wa awxaa, wuu waxyooday, rabbuka, Rabbigaa wuu waxyooday, ila naxli, yacni naxliga ayuu waxyooday, shinnida, ila naxli, shinnida ayuu u waxyooday, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buuraha xaggooda waxaad ka samaysataa, buyuutan, guryo, wa min ashajari, geedaha xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso, yacarishuuna, ay cariishaynayaan oo dhisayaan. Uma kadibna kulii, cun shinnidiyey, min kulli thamaraati, midhayowga xaggooda, midhayowga kulligood xaggooda ka cun, oo faslukii, qaad, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa qaad, dululan, xaale ay yihiin jidadkaasi kuwo la layliyey oo adiga lagu sakhiro, lagu leyliyey. Yakhruju, waxaa baxaya, min butuunihaa, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, cabitaan, mukhtalifun, kaasoo uu iskhilaafsan yahay, alwaanu, midabyaalkiisu iskhilaafsan yahay. Fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday sharaabka, shifaaun, caafimaad ayaa, linnaasi, dadka ugu sugan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, oo fikiray. Bal haddana shinnidii waa, shinnida waa khalqi cajiib ah. Khalqiga nafta yar ee duulahaya saa u aragtaan, haddaad uun akhridaan sirta ku jirta iyo qaabkay u kala dambayso iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo say u qaybsan tahay, waad yaabaysaan. Ibnulqayim caleyhi raxmatullah baa wuxuu ka bixiyey duruus cajiib. Bini aadamku xataa uma nadaamsano say u nadaamsanta saas iyo say macnaha waxay u shaqaysa. Rabbi subxaana wa tacaala shinnida ayuu u waxyooday. Waxyiga waxaa laga wadaa waxyu ilhaam wa tawfiiq, yacni Ilaahay baa yaa ku ilhaamiyey oo qalbigaa loo geliyey inay sidan samayso. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysataa, buuraha ka samaysataa guryo, geedahana guryo ka samayso. Waxyaabaha ay dhisaan ee cariisheeyaan waa Baashi la odhan jiray gaagurta. Wa mima yacrishuuna, waa gaagurta bini aadamku u samaynayo wey. Yacni waxyaabaha ay dhisayaan xaggooda iyo dhismayaalka ay dhisayaan xaggoodana waxaad ka samaysataa guryo. Intaba way gashaa, buurahay gashaa, qaarkood ay guryo ka samaysataa, qaar geedaha dushooday fuushaayo malabkii ku dhalisaa, qaar gaagurta bini aadamku sameeyey ee dhisay bay gashaayo ku samaysaa. Intaaba Ilaahay baa amro, waxa la yidhi meelahaasoo dhan gurya ka samaysa. Kadibna Waxaad ka cuntaa midhaha baxa kulligii xaggiisa wax ka cun, nooc kasta, ubaxa iyo midhaha iyo macnaha waxa weeyaan wax alla wixii midho ku magacaaban oo dhan soo cun baa leeyi. Arrinkaa markaad u socoto ama ka soo socotona jidadka Rabbigaa qaad baa leeyi, adoo lagu sahlay oo lagu leyliyey jidadka. War u fiirso hashaa yartaa, macnaha waxay goynaysaa markay raadinayso, yani waxa weye ay risiqeeda raadsanayso, intaasoo masaafay goynaysaa, intaasoo kilomitir intay dhaafto oo intaasoo buurood sii marto oo hawd sii marto oo ay sii marto macnaha wax saxara iyo dhul cidla sii marto, bay haddana jidkeedii dib ugu soo noqonaysaa, meesheeda imaanaysa. Soo wax cajiiba maaha? Ma lumayso, ma habaabayso, yani waxa weeye meeshii bay kusoo noqonaysa. Faslukii subula rabbiki dululan, waa loo leyliyey oo Ilahay baa subxana wa tacala sidantaas wax u leyliyey. Caloosheeda waxaa ka soo baxaya buu Rabbi subxana wa tacaala sharaab, wax la cabo, waa malabkii oo midabadiisu iskhilaafsan yahay. Qaar waa madow yahay, qaar waa jaalle, qaar waa cad yahay, waa intaasoo midab, intaasoo midab bay macnaha waxa weye cabitaan midabo badan baa ka soo baxay. Midabadaa faraha badan say ku imaanaya? Malabka say ku samaysaa? Ma kaadideeda, ma afkay ka dhashaa, say u samaysaa? Allahu aclam. Laakiin bal nafyarideeda iyo waxay samaynaysa u fiirso. Bini aadamku malab ma samayn karaa aan shinnii samaynin? Ya kulligii khubaradiisa intuu isu tago malab uusan shinni kaashanin, ma aha gaagur inuu meel u dhigo iyadu samayso, asagu ma samayn karaa? Weligii bini aadam malab uu samay maaysaa? Maya. Bal daciifnimadeenna fiiri, shinnidaasa xataa ina kama qaanto waxyaalaha Ilahay ku ilhaamiyey subxana wa tacala samayn karta. Waxan waa asraar, kownku waa asraar. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa mid walba meel buu ku ilhaamiyey. Bahashaa yartaa Rabbi subxaana wa tacala hawshaasuu diray, hawshaasay wadaa. Marka qaabkay u qaban lahayd iyo qaabkay u samayn lahayd iyo jidkay u mari lahayd kulli waa hawl loo diyaariyo Ilahay u fududeeyey subxana wa tacala. Malabkaa ay soo saarayso ee macnaha la cabayahay, Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala caafimaad baa dadka ugu jira, fiihi shifaaun linnaas. Waa nas ku tusaya malabku inuu ka mid yahay waxyaabaha la isku daaweeyo. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu caleyh xadiistiisa wuxuu ku daray nabigu, wuxuu yidhi sal lay wasalam, waxyaabaha daawada ah sharbatu casalin buu nabigu ku daray sal lay wasalam. Hal cabitaanoo malab la cabo, cabitaanka malabku waxyaalaha cudurrada lagu daaweeyo ayuu ka mid yahay, siduu rasuulkeena sheegay sal lay slam. Bal sida Bukhaari iyo Muslim ku soo arortay min xadiisi Abi Saciid, nabiga sal lay slam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nabi Allo, walaalkay baa jiray oo calooshu ka jiray." Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: "Asqihi casalan," malab sii. Malab buu siiyey. Ninkii waaba ka sii daray, caloosh waa furantayba, waaba furmay oo shubanba waa ka qaaday. Wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, malabkii siiye, ninkii waa ka daray." Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: "Asqihi casalan," sii malab ninka. Waaba ka sii daray haddana. Wuu soo noqday, markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: "Sadaqa Allah wa kadaba batnu akhiika, asqihi casalan." Ilaahay run buu sheegay, walaalkaa calooshiisuna been bay sheegtay, malab sii buu nabigu sal lay slam. Mar saddexaadkii malabkuu ku celiyey, waa ka booday ninkii, waa caafimaad. Soma saddexdii wixii shubankii hore oo dhan qashinkii caloosha ku jiray buu saarahay, soomada garan. Gadaal dambana caafimaadkii baa ka dambeeyey. Sidaas shifaaun linnaasi weeyaanoo cudurro fara badan buu daawo ka yahay. Yani waxa weeyaan malabkaa ay samaynayso, shinnidaa samaynayso. Arrinkaasi marka aayadii astaan weyn baa ku sugan, dadka fikiraya ugu suganta. Haddaad u fiirsato, fikirto, calaamad weyn iyo qudro rabbaaniya meeshaa kaaga muuqanaysa macnaha. Wa awxaa wuu waxyooday rabbuka, Rabbigaa wuu waxyooday, ila naxli, shinnida xaggeeda wuxuu u waxyooday oo uu ku ilhaamiyey, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, gurya ka samayso, wa min ashajari, geedaha xaggoodana iyagana, buyuutan, gurya ka samayso, wa mima shay xaggiisana gurya ka samayso, yacarishuuna, ay cariishaynayaan oo dhisayaan, waxyaabaha ay dhisayaanna xaggiisa gurya ka samayso. Uma kadibna gurigeeda xataa qaabku u samaysan yahay waa qaab yani waxa weye khaasa, qaab khaasa, qaab meelaha ay malabka geliso, yani waxa weye meesha ay ugu talagashay iyo khaanadaha ay ugu talagashay iyo yani siday u habaynaysa xataa waa qaab cajiibo. Uma kadibna kulii cun, min kulli thamaraati, midho oo dhan xaggiisa waa ka cun. Faslukii, qaad, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa qaad. Markaad sii socoto iyo markaad soo socotaba, dululan xaal ay yihiin jidadkaasi kuwo la sakhiray oo lagu leyliyey. Yakhruju, waxaa baxaya, min butuuniha, caloolaheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, waxyaabo la cabo, mukhtalifun, kuwaasoo iskhilaafsan yahay, alwaanu, midabyaalkiisu iskhilaafsan yahay, midaba kala gedisan. Fiihi waxaa ku sugan, kaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay, shifaaun, caafimaad, linnaasi, dadka ugu sugan yahay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, oo fikiray.
Wallahu khalaqakum, alla ay wallahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, uma kadibna yatawafaakum wuu idin oofsanay. Wa minkum waxaa idinka mida man cid yuraddu la celinaya ilaa ardali lcumri, cimri kiisa kankiisa ugu xun, cimri kan ugu liita ugu xun baa loo celinaya, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaansho kadib shay-an waxba si uusan u ogaanin. Ina Allaha alle caliimun kii ogaansho badan wey, qadiirun oo awood leh. Wallahu alle fadala wuu fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale ayuu ka fadilay, fi risqi arsaaqda xaggeeda ayuu kaga fadilay. Fama aladiina kuwii maynan ahaanin fudiluu la fadilay oo arsaaqda lagu fadilay maysan ahaanin biraaddi risqihim risqigooda kuwii celiya calaa maa shay dushii kuwa ku celiya maynan ahaanin malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkood oo fahum iyaga iyagiyo addoommadaadi oo fahum iyagu fiihi risqigaa dhexdiisa sawaaun kuwa ku siman ay yihiin. Afa binicmatillahi ma alla nicmadiisa ayay yajxaduuna marka diidayaan. Alle isagaa idin abuuray, markii hore isagaa adduunka idin keenay, isagaa idin oofsanayo adduunyada idin dhaafinaya. Qaar idinka midi waxaa loo celinayaa cimriga kiisa ugu liidashada badan, si markuu wax garanayay kadib garashada looga qaado looga dhigo midaan waxba garanay. Ardalul cumarka waxa la yidhahdaa waa canta tag ruuxa marka caqligu ka tago, ila ruuxa markuu da' noqdo oo uu weynaado carruurnimadiibu dib ugu noqdo, markuu adduunka imaanayay sidiibuu ku noqdo, ma kala yaqaano oo waxaa lumaya wax alla wixii xusuus ahayd oo dhan baa lumaysa, oo maxaa maslaxa maxaase mafsada baa lumaya, wax alla wuxuu kala garanaya ma jiro. Halkaa inuu ku noqdo daraaddeed ayaa ardalul cumurka loogu daynaya oo loo gaadhsiinaya. Macna rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid a ardalul cumurkaas. Ilaahu cimriga noocaasa inaad i gaadhsiiso ayaan magankaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas macna alle ayaa idin maamulaya, allana wax walba wuu awoodaa. Alla waa midka qaarkiin qaarka kale ka fadilo arsaaqda idinku kala fadilay. Arsaaqdaa laysla dheeriyo, qaarna wax badan baa laga siiyey, qaarna wax yar, qaarna aad baa loogu celceliyeyba. Ayib, meeshan marka tusaala la bixinaya, haddii arsaaqdii laydin kala badiyey, adiga addoommada aad leedahay suurtagal ma tahay inaad xoolahaagii risqigii Ilaahay ku siiyey inaad ayaga ku soo celiso oo ay kula wadaagaan ood adiga iyo idinku iyagu ku sinaataan? Ma dhici karta addoommada aad leedahay xoolahaagii intaad ku soo celiso oo aad maamulkoodii iyo lahaanshahoodii ka qayb geliso inay kuula sinaadaan ood isku si u maamuli kartaan ood isku si u qaadan kartaan? Ma dhici kartaa? Taa ma laydinka heli karaa? Maya, laydinka heli karo. Addoonkaygii wey, anuu ii shaqeeya, anaa iskale, seebuu xoolahayga yala yeelanaya baa taagan. Waayahay, Alla subxaana wa tacaala iyo addoommadiisan dhagaxyaanta maxaad wax isugu darteen? Idinkoo makhluuq isla ah, bini aadamna isla ah, xoolihiinnii inaad la wadaajisaan oo idinla yeeshaan ma ogoshiin? Maya. Ilaahay iyo addoommadiisa maxaad wax u wadaajiseen oo wax isugu darteen? Marka saasaa laga wadaayo, masalku wuxuu u dhacayaa Rabbi kuway wax la wadaajiyeen inaysan wax la wadaagi karin. Wallahu alla khalaqakum wuu idin abuuray, uma kadibna yatawafaakum wuu idin oofsadaa, wuu idin oofsanaya. Wa minkum waxaa idinka mida manci yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumri, cumrikiisa ugu xun ama kan ugu xun ugu liita loo celinayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaansho kadib shay-an shayan si uusan u ogaanin. Markuu cilmi lahaa kadib cilmigu intuu lumoo maskaxdu lumiso ogaanshaha inuu waxba kala garan waayo, saas daraaddeed baa yani waxa weeye loo celinaya ardalcumurka loogu celinaya macna. Ina Allaha alle caliimun kii ogaansho badan wey, qadiirun oo awood leh. Macnaha waxay kutusaysaa noloshan adduunyadan in lagu waaro Ilahay inuusan ku talagelin subxana wa tacala. Haddii Ilaahay uu ku talagalay in lagu waaro, mar walbo bini aadamku da' sii qaataba oo sii weynaadaba caqliga usii kordhi lahaa haddii waarid loogu talagalay. Laakiin waxaad garan kartaa inaan waarid loogu talagelin. Waxaad ku garan kartaa ruuxu markuu ku sii fogaado da'du sii badataba waxaa sii lumaya caqli garashadiisii baa sii lumaysa, ilaa marka dambe ilmo yaroo dhallaan oo kale uu noqdo macna. Wallahu alle fadalakum wuu fadala, wuu fadilo, wuu dheeraad siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kaluu ka fadilay fi risqi arsaaqda dhexdeeda. Fama aladiina kuwii maynan ahaanin fudiluu la fadilay oo risqiga lagu fadilay maysan ahaanin biraadi risqihim arsaaqdooda kuwo ku celiya calaa maa addoommo dushooda kuwo ku celiya malakad ay hanatay iimaanuhum midigyaalkood, addoommada gacanta ay ku hayeen ee leeyihiin arsaaqda iyaga la siiyey kuwo ku celinayo oo maynan ahaanin oo fahum iyagu fiihi arsaaqdaa dhexdeeda sawaaun kuwo ku siman marka ay noqdaan.
Markuu ma dhici karto yacni ay ku sinaadaan oo xagga maamulkiiyo lahaanshahaba ay ku sinaadaan. Saa ma aad ma tihdin oo ma yeelaysaan. Afa binicmati illaahi, ma alle nicmadiisa baad mar iyo yajxaduuna diidaya. Markay Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu darayaan oo leeyihin waxbay wadaagaan, ma nicmo Ilahay bay marka diidan yihiin macna? Saas way xaqiiqadii. Wallahu alla jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafdiyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan xaasas. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggooda wuxuu idinka yeelay baniina wiilal waxafadatan iyo ilmo ay dhaleen kuwaas. Warazaqakum wuxuu idinku irsaaqay min alayibaati waxyaalaha war wanaagsan buu wax idinkaga irsaaqay. Afa bilbaatili ma waxaan jirin bay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illahi ilahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna miyay ku kufrinayaan? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla ka soko waxay caabudayaan maa shay bay caabudayaan laa yamliku aan hananin lahum iyaga aanu hanan karaynin risqan wax irsaaqa min asamaawaati xagga sare samaawaadka xaggooda waalardi iyo dhulka xaggiisa aan irsaaqu shay-an waxba aanu hanan karaynin. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla ka sokow maa shay laa yamliku aan hananaynin lahum iyaga risqan irsaaqid min asamaawaati samaawaadka xaggooda laga irsaaqo iyo waalardi dhulka xaggiisa laga irsaaqo shay-an wax lagu irsaaqo wuxuu lagu irsaaqo. Walaa yastatiicuuna aan kari karaynin oo arrinta aan awoodi karin waxaasay caabudayaan. Falaa tadribuu ha yeelina lilahi ilahi ha u yeelina alamhaala kuwa la mid ah. Ina Allaha alla yaclamu wuu og yahay wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa wuxuu idin yeelay naftiina xaggooda xaasas buu idinka yeelay. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, si nolosha bini aadamku ay u xasisho oo ay u degto oo laysugu nasto ayuu Ilahay dumarka u abuuray subxana wa tacala. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, in haddana dumarkii laydiin abuuray ee Ilaahay abuuray aad isku jinsi noqotaan oo bini aadam idinkoo kale aad noqotaan waa nicmo iyada. In dumar horta aad heshaan waa nicmo, in dumarkii ay noqdaan jinsigiinna ay noqdaan waa nicmo kale. Kadibna inuu Ilaahay wiilal idinka siiyo, carruur idinka siiyo, carruurtaasi carruuray dhaleenna idinka siiyo. Xafadada waxaa la yidhahda, xafadada shaqaalaha waa la yidhahda, kuwa dhagaha nugul ee macnaha waxa weeyaan maaragtay yani diyaarka waa inay kuu khidmeeyaan oo kuu shaqeeyaan, dhagaha fudud waa la yidhahdaa. Laakiin xafadada waxaa laga wadaa sida macnaha loo badan yahay ilmahaagu ilmahay dhaleen baa xafiid la yidhahdaa. Xafiidka waa ilmahaagu ilmuhu dhalay, oo inta badan waxaaba la yidhaahdaaba ilmahaaga waxaa ka dhaga nugul ilmuhu sii dhalay eed awowga ut xafadatan. Alla wuxuu idinku irsaaqay waxyaalaha wan wanaagsan ayuu xaggooda wax idinkaga irsaaqay. Ee ma waxyaalaha baatilka asnaamta iyo waxyaalahan aan jirin miyay rumaynayaan? Nicmada Ilaahayna miyay ku kufrinayaan? Waxay caabudayaan waxaan samaawaadka iyo dhulalka xaggooda tooda risqi uga haynin oo waxba uga keeni karin. Samadana roob ugama keeni karaan, dhulkana wax ugama soo saari karaan. Wax ay kari karaanna ma jiro, naftoodana wax uma kari karaan, iyagana wax uma tari karaan. Marka wax noocaasay caabudayaan. War Ilaahay kuwa la mida ha samaynin oo ha garab dhigina. Alla wuxuu og yahay inuusan lahayn wax la mida, wax la wadaagana inuusan lahayn. Idinkuse waxaad ogtihiin ma jiro, jaahiliin baa tihi wey macna. Wallahu alla jacala wuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafdiyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan xaasas. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggooda wuxuu idinka yeelay baniina wiilal iyo waxafadatan carruurtu carruurtay dhaleen, carruurtood awowga u ahay ayuu Alla subxana wa tacala idin yeelay. Warazaqakum wuxuu idinku irsaaqay min alayibaati waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda ayuu wax idinkaga irsaaqay. Afa bilbaatili ma waxaan jirin bay yu'minuuna marka rumaynayaan? Wa binicmati illahi ilahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna miyay ku kufrinaya? Allah intaasoo dhan siiyey bay ka tegayaanoo markaasay shaydaan iyo asnaam iyo wax kale ay caabudayaan way macna. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illahi alla ka soko waxay caabudaan maa shay bay caabudaan laa yamliku aan hananayn lahum iyaga risqan irsaaqid, masdar ka dhig, risqan irsaaqid min asamaawaati samaawaadka xaggooda laga irsaaqo, waalardi iyo dhulka xaggiisa laga irsaaqo, shay-an wuxuun lagu irsaaqo, shay un lagu irsaaqo. Middaa ma kari karaan inay risqi samaawaadka iyo dhulalka uga keenaan, wuxuu dooniba ha noqday, ma awoodi karaan. Walaa yastatiicuuna ma kari karaanoo waxaba waxay awoodi karaan maaha. Falaa tadribuu ha yeelina lilahi ilahi alamhaala kuwa la mid ah ha u samaynina. Ina Allaha alla yaclamu waa ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin, waxaad garanaysaan ma jire. Halkan marka waxaa laga yani labada aayadood soo socda laba tusaalo la samaynaya, laba tusaaloo la doonayo in arrin muhima laynoogu caddeeyo ayaa la samaynaya. Daraba Allahu alla wuxuu yeelay masalan mahmaah iyo tusaale cabdan addoon buu mahmaah yeelay.
Mathalan cabdan, addoon ayaa wuxuu yeelay mathalan, mahmah buu ka yeelay, cabdigaasoo mamluukan la mulkiyo oo la leeyahay, laa yaqdiru kaasoo aan kari karin, calaa shayin waxba dushiisa aan kari karin. Waman iyo waman cid ayuu Alla matalka ku samaynaya, rasaqnaahu aan irsaaqnay, minaa xagga naga xaaluu ka ahaaday, risqan risqi aan ku irsaaqnay, risiqaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa isagu kaasi yunfiqu wuu bixinaya, minhu risqiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, siran, minhu risqiga xaggiisa yuu wax ka bixinaya, siran si qarsoodi ah, wa jahran iyo si caddaan. Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaasi? Mayo. Alxamdu mahad way lilahi, ilahay bay horta u sugnaatay. Bal aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna ma ay ogo, kuwa wax garanaya maaha. Tusaale waxa weeye addoon la leeyahay. Innaga addoommadii mayna, yani waxa weye addoommo la leeyahay maynaan arag. Addoommo la leeyahay maynaan. Addoommadu macnaha waxa weye waa bini aadan sida xoolaha oo kale ahoo la leeyahay, nin baa iskale, nin baa iskale. Xilliyada jihaadka iyo dagaaladii horey u jireen. Ayib, addoon marka la leeyahay oo haddana aan waxba kari karin, wuxuu qaban kara ma jiro, tabar male, awood male, haddana waa la leeyahay, waa addoon. Iyo nin Ilaahay irsaaqay oo risiq wanaagsan siiyey oo risiqiisii si walba u bixinayo, si qarsoodi iyo si caddaanaba, labadaas ma siman? Ma sin. Ma laba isku mid ba? Maya. Ninkan in la leeyahay iskaba dhaafa, isagaa waxle, wixii uu lahaana wuu samafalahayaayo dadkiibuu ku anfacayaa. Midina inuu wax yeesho ama ku anfaca iskaba dhaafa, isagii baa la leeyahay, waxna maba qaban karo, wuxuu awoodi kara ma jiro. Labadaasi agtiina ma siman yihin? Maya, ma sina wey. Haddayna sinayn, Allaha subxaana wa tacaala kownkan iskale ee maamula ee gacanta wax ku haya ee addoommadiisa u samafala ee waxay haystaan oo dhan bixiyey, iyo dhagaxan sanamkee meesha yaalla ee la leeyahay ee ninku leeyahay, nin baa samaystay iskale, wuxuu kari karana ma jiro oo waxba kuuma qaban karo, labadaasi miyay siman yihin? Ma sinna wey. Alliya asnaamtu ma sinna, labadaasi saynan sinay. Saasaa macnaha layna leeyahay. Daraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, masalan mahmaah buu yeelay, waa tusaale. Cabdan addoon ayuu mahmaah ka yeelay, cabdigaasoo mamluukan la mulkiyo la leeyahay, nin baa iskale, cabdigaasoo laa yaqdiru aan kari karin, calaa shayin shay dushiisa aan kari karin, wax tasaruf iyo maamul midna male. Iyo waman cid ayuu Alla masal yeelay, rasaqnaahu aan ku irsaaqnay, mina xagga naga xaaluu ka ahday, risqan risqigaasoo xasana wanaagsan, oo fa huwa isagu kaas dambe risqiga xasan lagu irsaaqeeyey yunfiqu wuu bixinayaa, minhu risqiga xasanka xaggiisu wax ka bixinaya, siran si qarsoodi ah, wa jahran iyo si caddaan. Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaasi? Jawaabtu ma waa maya. Alle iyo asnaamtana ma sinna. Saasoo kale la mid yihi. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay hadday wax caddaadeen ood fahamteen. Allaha saa wax u kala caddeeyey baa mahad iska leh. Bal aktaruhum intooda badanse laa yaclamuuna ma ay oga. Wa daraba Allahu, misaal kale wa isaga. Wa daraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, mathalan mahmah iyo tusaale, rajulayni laba nin buu ku yeelay. Daraba Allahu rajulayni, laba nin buu Alla wuxuu ka yeelay mathalan, mahmah buu ka yeelay. Axaduhumaa, labada nin midkood, abkamu waa mid afla, ma hadli karo wey maana, ma dhalanin, isagoon hadlin buu dhashay. Laa yaqdiru ma awoodi karo, calaa shayin shay dushii ma awoodi karo, wuxuu kari karana ma jiro, wuxuu qaban kara ma jiro. Wa huwa isaguna kallun mid culays ah wey, culays wey, calaa mawlaahu sayidkiisa dushiisa culays buu ku yahay, sayidkiisuu dul saaran yahay oo culays ku yahay. Aynamaa meel alla meeshii yuwajih uu sayidku jiheeyo hu addoonkaa uu u jiheediyo u jeediyahay, laa ya'ti addoonkii la imaan maayo, bikhayrin wax wanaaga la imaan maayo. Meel loo diro uu wanaag ka keenayna maba jiraba. Hal yastawii ma siman yihiin huwa isagu kaasi iyo waman cidda ya'muru amraya bilcadli cadaaladda amray, oo wahuwa isaguba calaa siraatin jid dushii ku sugan, mustaqiimin oo toosan? Labadaasi ma siman yihin? Laba nin. Ninka koowaad waxa weeye waa nin isagoon hadlin buu dhashay. Inta badan hadduu hadal la'aan ku dhasho wuuna dhagalaaya, dhagala-aanta inta badan way la socota, ma hadlo, waa kow. Midda labaadna waxba ma qaban karo, laa yaqdiru calaa shay, afna wax kaa dhihi maayo, wax kaaga qaban maayo, adin iyo gacmana iyo lugana wax kugu qaban maayo, laa yaqdiru calaa shay. Saa ay tahay hadduu naftiisa ku filaan lahaa waxbay ahaan lahayde, sayidkiisuu culays ku yahay, dul saaran yahayo masruufkiisa iyo yani maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo cid kaloo culays ku yahay, sayidkiisuu dul saaran yahay. Meel loo jeediyo oo loo diro Oo yani hawl looga diro oo uu wanaag ka keenina maba jiraba. Meel uu wanaag ka keeni haddaad tidhahdo war galaaskaa biyaha isoo waraabi, kuma waraabi karo. Meel uu wanaag ka keeni oo macnaha ku guulaysani ma jiro. Kaasi waa mid. Ka labaadi waxa weeye waa cid hadlaysa oo karti leh oo haddana cadaalad iyo khayr dadka amraysa oo haddana jid toosan ku sugan. Ka labaadna waa kaa. Labadaasi ma siman? Ma sinna wey. Labadaasi yay ka dhigan yihiin marka? Labadaasi waxay ka dhigan yihiin cidda wanaagga amraysa, cadaaladda amraysa, jidka toosan ku sugan waa Allah subxaana wa tacaala. Kaa aan waxba tari karin, aan hadli karin, waxba qaban karin, sayidkiisa culayska ku anoona waa sanamka lagu garab wado. Addoonkan aad garab dhigaysa Ilahay ku garab wado macna. Labada masalba marka isku meel baynu ka dhignayoo labaduba Alle iyo asnaamta ay ku garab wadaan bay caddaynayaan. Taa waa la dhihi karaa. Ama waxaa la dhihi karaa yacni mu'minka iyo gaalka baa saa kala ah. Masalka hore aan iskaga daysan oo ku wadno macna. Wadaraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, rajulayni laba nin wuxuu yeelay, masalan mahmaahu rajulayni laba nin yeelay, mahmah iyo tusaale uu iyo qiso cajiiba buu laba nin yeelay. Axaduhumaa labadaa nin midkoodii abkamu weya mid afla oon hadlin wey, laa yaqdiru kaasoon kari karin calaa shayin shay dushii aan kari karin, wa huwa isaguna kallun culays weeye calaa mawlaahu sayidkiisa dushiisu culays ku yahay. Aynamaa meel alla meeshii yuwajih sayidku uu jiheeyo hu addoonkaa uu u jiheeyana oo u jeediyana laa ya'ti la imaan maayo bikhayrin khayr la imaan maayo, kuma guulaysanayo, meel uu wanaag ka keeni ma jiro macna. Hal yastawii ma siman yihiin huwa isaga iyo waman cidda ya'muru amraya bilcadli cadaaladda amray, wa huwa isaguna calaa siraatin jid dushii ku sugan mustaqiimin oo toosan. Labadaasi ma siman yihiin? Ma sinna. Sayna u sinayn bay Alliya addoommadiisuna u sinaynoo ayna wax u wadaagi karin oona wax uga dhexayn karin oona loo simi karaynin way macna. Walilahi haybu samaawaati waalardi wama amru saacati ila ka lamxi lbasari aw huwa aqrab. Walilahi ilahay keligii buu u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka waxyaabaha ku maqan, waalardi iyo dhulka. Wamaa amru saacati saacadda arrinkeedu ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasari aragga noqodkiisa oo kale mooye, aragga noqodka baalka ishuu soo noqday. Aw amase huwa isagu saacadda arrinkeed baa laga wada, aw amase huwa amru saacihi aqrabu mid dhawaasho badanoo isha soo noqodkeeda waaba ka dhow yahay. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun kii awoodo. Wallahu alle akhrajakum wuu idin bixiyey min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin uurkoodu idinka soo saaray iyo caloolahooda, laa taclamuuna xaala aydaan garanaynin shay-an idinkoo waxba garanayn. Wajacala markaasuu yeelay lakum idinka assamca maqalka, walabsaara aragyaalka, walaf'idata iyo quluubta ayuu idin yeelay, lacallakum tashkuruuna si aad Alle ugu shukridaan subxana wa tacala. Waxyaabaha samaawaadka inagaga qarsoona waa dhulka gudihiisa ku qarsoon, Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Wax walba Ilahay baa iskale, ta muuqata inoo muuqatana isagaa iskale. Saacadda iyo qiyaamada arrinkeedu wax fogba ma aha, ilbiriqsi weeye ama waaba ka dhow yahay. Laba macno in laga wado, yacni markay qiyaamadu timaado keenitaankeedu wax Ilaahay ku adag maba ahba, ama meehe sida ay u dhowdahay waxay la mid tahay sidii isha markaad kala qaado, isha markaad isku hayso araggeedii waa maqan yahay. Isha markaad isku hayso araggeeda waa maqan yahay. Lamxul basarka waxaa la yidhahdaa aragga soo noqodkiisoo isha oo kala qaada, ilbiriqsi wey macna meeshaan ka mid ah. Yacni saacadda arrinkeedu wax kale ma aha ilbiriqsi mooye, ama ma ahe ilbiriqsi waaba ka dhow yahay, aw huwa aqrabu waaba ka dhow yahay, wax fog maaha, meel fog kaska doonina wey macna. Allah subxaana wa tacala wax walba midka awoodo wey. Rabbi subxaana wa tacaala hooyooyinkiin uurkoodu idinka soo saaray idinkoo waxba garanaynin. Markaad soo dhacaysa ood imaanaysa qaabka wax loo qoro miyaa taqaana? Maya. Qaabka loo hadlo miyaa taqaanay? Maya. Qaabka wax loo akriyo miyaa taqaanay? Maya. Danahaaga iyo masaalixdaada miyaa taqaanay? Maya. Caano iyo dabku gubahaya iyo dhuxul ma kala garanaysay? Maya. Laa taclamuuna shay-an. Xataa waxa weeye qaydka calalka saad ugu wata ma garanaysa, saxarada iyo kaadida inaad iska qaadda ma garanaysa. Wax alla waxaad garanaysa adoon jirin baa dulka oo meesha lagu keenay, Allah ku soo saaray subxana wa tacala. Markaasaa Alla wuxuu idin yeelay maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii baa laydin yeelay. Kuwaasi maxaa laga wadaa? Waa aalooyinka iyo qalabkii wax lagu baran lahaa wey. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa markii lagu siiyey, intiina ay bislaadeen, baa waxaad u fooftay marka inaad wax kala ogaato. Intaasaa wax lagu kala ogaada, waa aragga iyo maqalka iyo quluubta. Intaana Ilahay baa idin yeelay subxana wa tacala. Idinkoo dhan marka xaggeed ka timaadeen? Isagaa idin abuuray, waxaa timiinna isagaa idinka dhigay, isagaa wax idin baray, xubnahan qiimaha badan isagaa idin siiyey. Maxaa intaa laydin siiyey? Lacallakum tashkuruuna, inaad Ilahay mahad celisaan subxana wa tacala.
Oo indhahan Ilaahay baa ku siiyey, uga mahad celi. Oo dhagahan Ilaahay baa ku siiyey, khayrka ku dhagaysa, uga mahad celi. Oo qalbigan Ilaahay baa ku siiyey, isaga tawxiidkiisa iyo jacaylkiisa geli, oo Rabbi subxaana wa tacala xubnahan uga mahad celi. Xumaan iyo adduunye iyo shaydaan ha ku raacin, oo Rabbigaa subxaana wa tacaala ha kula dagaalamay. Walilaahi, Ilahay keligii buu u sugnaaday, qaybu samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon, iyo walardi, dhulka waxa ku qarsoon. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeedu muusan ahaanin, ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsi oo kale mooyaane, ama mehe aragga noqodkiisa uu soo noqdo oo kale mooye, wax kale ma ahan. Aw amase huwa amru saacu, huwa saacadda arrinkeedu aqrabu, mid dhawaasho badan oo intaa waaba ka dhow yahay. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa awoodaa, oo alle intaa in ka yar inuu ku keenaayey kama caajizayo, wax kasta uu karaa. Wallahu alle akhrajakum, wuu idin bixiyey, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkood, hooyooyinkiin caloolahoodu idinka soo saaray. Laa taclamuuna, idinkoon garanaynin, shay-an, waxba aan garanayn. Wajacala, markaasuu yeelay, lakum idinka assamca, maqalka, waalabsaara, aragyaalka, waalaf'idata, iyo quluubta ayuu idin yeelay, lacallakum tashkuruuna, si aad ugu shukridaan. Alam yarow, miyaysan arkayn, ila tayri, shimbiraha xaggooda miyaynan arkaynin oo fiirinayn, musakharaatin, xaale ay yihiin kuwa la sakhiray oo la sahlay, musakharaatin, shimbirihii xaale ay yihiin kuwa la layliyey, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda dhexdeeda, samada hawadeeda dhexdeeda ayagoo lagu layliyey. Maa yumsikuhunna, ma uu qabanayo oo ma hayo, maa yumsikuhunna, shimbiraha ma uu hayo oo ma qabanayo, ila Allahu, alla mooye. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, oo rumaynay. Wallahu alle jacala, wuxuu yeelay, lakum idinka wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina xaggooda wuxuu idinka yeelay, sakanan, meel la dego lagu xasilo. Wa jacala, wuxuu yeelay, lakum idinka min juluudi lancaami, xoolaha yani maqaaradooda iyo hargahooda xaggooda wuxuu idinka yeelay buyuutan, guryo, guryahaasoo tastakhifuunaha, aad fududaysanaysaan, yowma dacnikum, geediga maalinkiisa, geedigiinna maalinkiisa, maalinkaad geediga tihiin, wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinkiisa, maalinkaad nagidihiin. Wa min aswaafiha, wuxuu alla idin yeelay, wa jacala, wuxuu idin yeelay, min aswaafiha, dhogorteeda idaha, wa awbaarihaa, dhogorteeda geela, wa ashcaarihaa, dhogorteeda riyaha, wuxuu idinka yeelay asaasan, wuxuu idinka yeelay saabaan, yacni xooluu idinka yeelay, wa mataacan, iyo alaab aad ku raaxaysataan, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhay. Shimbiraha malbaad fiirisaan, shimbirahan hawada sare ee samada dabaalanaya ee halkaa lagu sakhiray, maxaa hayoo celinay? Inay soo dhacaan oo dhulka ku soo dhacaan maxaa ka celinay? Maa yumsikuhunna ila Allah wey, Ilahay baa haya subxana wa tacala. Waa wax la yaab. Waxaa laga yaabaa inuu shimbirku yahay dhowr kiilo, haddana maca dalika hawadaasuu lalaya, ma soo dhacayo. Adigana dhagax yar oo giraam ah haddaad kor u tuurto, samada meesha dhexdaa ma istaagi kara, waa inuu soo dhaco. Maxaa ka celinaya shimbirahan duulaya, hawada dhexe duulaya, inaad dhulka cufjiidadkiisu inuu soo jiito oo dhulka ku soo rido? Maxaa u diidaya? Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilahay baa meesha ku hay. Saas way macnaha. Allah meeshaa dhexdhexaadkaa ku hayo. Arrinkaana aayado ayaa ku sugan dadka Ilahay rumaynaya subxana wa tacala. Waa wax la yaab loo, qudro rabbaaniya meeshaa ka muuqata. Rabbi subxaana wa tacala waxyaalaha uu idin nimceeyey baa laga hadlayo. Rabbi wuxuu idin yeelay guryihiinna xaggooda, wuxuu idinka yeelay sakanan, xasil, meel lagu xasilo oo lagu nasto. Yani gurigaaga markaad tagto, markaad suuqa joogto ama waddooyinka joogto, xataa markaad loo joogto, gurigaaga saad ugu nasanayso ugu nasan mayso. Gurigu waa xasil, waa nasiino iyo xasilooni wey. Sakanan buu Alla idinka dhigay subxana wa tacala. Guri xoolaha iyo qaababkaad ugu intifaacdaan baa laga hadlay, oo waxaa la yidhi hargaha iyo maqaaraha xoolaha, maqaarka xoolaha laga saaro xaggooda ayuu Alla wuxuu idinka yeelay guryo. Xoolaha maqaarka marka laga saaro, reebaadiyuhu waxay ka samaystaan maqaarka xoolaha guryahay ku samaystaan. Guryaha macnaha cawska marka laga sameeyo, hargahana waa lagu dadaa macnaha, oo guriga waa lagu dadaa. Guryahaas aad ka samaysanaysaan maqaarada, ilan reebaadiya u badnaayeen qolyihii marka Qur-aanku markuu degayay, Carabtu reebaadiya u badnaayeen. Guryaha maqaarka laga samaynaya, haragga xoolaha lagu dadayo ee reebaadiyaha waa guryo fudud oo markaad guuraysaanna fudud, markaad degaysaanna fudud, si fudud uun. Yani waxa weye wakti gaaban oo saacad ka yar baa gurigii dhannaayee reerka ku noolaa inta la kala furfuro, oo weliba haween baa furfuri, rag furfuri maayo, dumar baa loo dhibay, hal mar bay kala daadinayaan.
Ratigaa la saarayaa, waa la guurahayaa, meel baa la degayaa. Meeshii la degay haddana wakti gaaban gudihii bay gurigii ku istaajinaya, waaba ka wada tageen, waa lagu dhex jiraa. Laakiin guryaha magaaladu masaasa maya, waxay u baahan tahay markay u yartaa bilu u baahan yahay in la dhiso, in la dumiyana muxuu baahan yahay? Wakti dheer buu baahan yahay. Tastakhifuunaha yawma dacnikum wa yawma iqaamatikum, maalinta aad nagidiin iyo maalintaad guuraysaanba yani waad fududaysaan, si fudud baad u qaadanaysaan oo u dejisanaysaan. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu idin yeelay xagga dhogorta xoolahana, wuxuu idinka yeelay xoolo iyo alaabaad ku raaxaysataan. Dhogorta xooluhu waa saddexda. Xooluhu lo'da marka laga reebo waa saddex, waa yacni idaha iyo riyaha oo adhicadka la yidhaha iyo geela. Saddexdoodaba dhogortooda waa lagu intifaaca. Ayagu loolayu mayna badnayn, loolayu mayna badnayn. Saddexdaba dhogortoodaa lagu intifaacayo, xoolay ka samaystaan oo dhar bay ka samaystaan oo labis bay ka samaystaan oo way ku intifaacaan. Aswaaftu marka waa jamcu suufin, waa dhogorta idaha wey. Awbaartuna waa jamcu wabarin, wabarkana waxaa la yidhahda waa dhogorta geela. Ashcaartuna waa jamcu shacarin, shacarkana waa dhogorta riyaha wey, adhicadka. Saddexdaasba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeeda wuxuu idinka yeelay yani asaasan xoolo wa mataacan iyo alaabaad ku raaxaysataan ilaa waqti laga gaadho macna. Alam yarow, miyaynan arkaynin, ila tayri, shimbiraha xaggooda miyaynan arkaynin oo fiirinaynin, musakharaatin, xaalo ay yihiin kuwa la sakhiray oo la leyliyey, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda dhexdeeda, hawada sare ee samada dhexdeeda, macnaha waxa weye lagu leeliyo, halkaasay socdaan oo duulayaan. Maa yumsikuhunna, xaala uusan qaban haynaynin, maa yumsikuhunna, ma haynayo shimbirahaas, ila Allahu, alla mooye cid kaloo haynaysa ma jirto. Oo maxay ka haynaysa? Dhicitaan inay soo dhacaan alla unbaa ka haya subxana wa tacala. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa loo daliishado, liqawmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, oo rumaynay. Wallahu alla jacala wuu yeelay, lakum, idinka wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina xaggooda wuxuu idinka yeelay, sakanan, xasil, meel la askuno oo lagu xasilo idinka yeelay. Wa jacala wuxuu yeelay, lakum idinka, min juluudi lancaami, xoolaha maqaaradooda iyo hargahooda xaggooda wuxuu idinka yeelay, buyuutan, guryo, guryaha ka dhisataan. Tastakhifuunaha, guryahaasoo fududaysanaysaan oo si fudud aad u qaadanaysaan, yowma, maalin baad, yowma dacnikum, geedigiinna maalinkiisa, geedigiinna maalinkiisaad fududaysanaysaan oo si fudud baad u saaraysaan gaadiidkood u raranaysaan. Wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinkiisana waad fududaysanaysaanoo si fudud baad intaad u soo dejisaan baad u dhisanaysaan. Wa min aswaafiha, wuxuu alla idin yeelay, min aswaafiha, dhogorta xoolaha ee idaha weliba, wa awbaarihaa, iyo dhogorta yani waxa weeyaan geela, wa ashcaarihaa, iyo dhogorta riyaha xaggeeda wuxuu idinka sameeyey asaasan, yani maal, xooluu idinka sameeyey, sida jumhuurta salafku u badan yahay. Wa mataacan, iyo alaab aad ku raaxaysataan, gobashii iyo dharkiiyo, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhayo, ama waa intuu ka dhammaanayo mid kale laga samaysanayo, ama waa inta Ilahay ku talagalo adduunyadu macnaha ka dhammaanayso. Wallahu alla jacala wuu yeelay, lakum, idinka ayuu idin yeelay, mima shay xaggii wuxuu idinka yeelay, khalaqa uu abuuray, dilaalan, hoosas buu idinka yeelay. Wa jacala wuxuu yeelay, lakum idinka, min aljibaali, buuraha xaggooda wuxuu idinka yeelay, aknaanan, gabaadyo, meelo gabaadya. Wa jacala wuxuu yeelay, lakum idinka wuxuu idin yeelay, saraabiila, qamiisyo, qamiisyo ayuu idin yeelay, qamiisyadaasoo taqiikum idin ilaalisa, alxarra, kulaylka idinka ilaalisa. Wa saraabiilana wuu idin yeelay qamiis bireedyo, taasoo taqiikum idin ilaalisa, ba'sakum, ba'skiina iyo dagaalka dhibkiisa idinka ilaalisa. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yutimu alla u dhammaystirayaa nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina ugu dhammaystirayaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuslimuuna, inaad hogaansantaan ood alla u hogaansantaan subxana wa tacala. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fain tawallow, hadday jeedsadaan nebiyow, fainamaa calayka, waxaa uun dushaada, albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, oo cad, inaad uun macnaha si fiican ugu caddaysan baa ku saaran. Nicmooyinkii baa laynoo tirinaya. Suuraddu waa suuratu nicam. Nicmooyinka alla gale waxaa ka mid a waxyaaluhu abuuray xaggooda wuxuu idinka sameeyey oo idinka abuuray hoosas, geedihii iyo guryihii iyo buurihii iyo makhluuqaadkii la abuuray hoos baa loo sameeyey. Hooskaasi waa kaynu ku noolnahay, hooskaas waa kaynu ku noolnahayoo hadda waxa weye markaad kululaataad geli oo xoolahaagiibaad gashan oo macnaha waxa weye kulkiibaad kaga yani waxa weye kaga nabadgeli. Wax walba oo makhluuqaadka ka mida hoos baan idinka yeelay bu Rabbi subxana wa tacala, xaggiisa laydinka yeelay. Buuraha xaggoodana gabaad buu alla idinka yeelay subxana wa tacala. Gabaadka waxaa laga wadaa meelaha lagaga gabado dhibaatooyinka. Yani buurtii qarqarkeedii baad gelaysaa, Dabayshii xaggaa ka soo dhacaysa iyadaa kaa ilaalinaysa. Qawraarintii meeshii baad gelaysaa, cadowgii baad ka gelaysaa ku caydsana, yani waxa weeye kulaylkii baad ka gelaysaa, qabowgii baad ka gelaysaa. Waa gabaad wey. Buurihii gabaad buu Alla idinka dhigay subxana wa tacala. Waxaa kaloo uu Alla idin yeelay qamiisyo. Saraabiisha waxaa la yidhahdaa waa qamiisyada ama shaatiyada, waxyaabaha la xidho wey. Qamiisyo idinka xila ilaaliyo kulaylka meeshaa waxaa ku jira iyo kuwo qabowga idinka ilaaliya. Saasa macnaa laga fahmaya. Maxaa yeelay haddii kulaylka kuwa ilaaliyaan, qabowgana kuwa ilaaliya. Saas waa labiskan aan qaadano. Waxaa lagu leeyahay xilliga qaboobahana dhar loogu talagalay baa jira, xilliga kulaylahana dhar loogu talagalo khafiif baa jira, inta badan oo loogu talagalay inaan lagu dhididin, yani dhidid in macnaa waxaan ujeeda uusan hawada kaa xidhin. Marka taana Ilaahay baa idin yeelay subxana wa tacala. Waxaa kaloo la idin yeelay saraabiila. Saraabiishan iyo tii hore isku mid maha. Saraabiisha hore waa qamiisyada dharka ah, labiska shaatiyada iyo qamiisyadu. Saraabiishan dambana waa qamiis bireedyo, waa qamiiska, waa labiska birta ah ee laysgaashaanka laga dhigto, hubka lagugu soo galayo laysaga dhigo, waranka iyo seefta iyo macnaha waxa wey maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale ah laysaga dhigo wey maana. Yani waa biro, bir laysursuray, bir inta la habeeyey qaybba qaybteeda ka la suray oo la suray oo la suray, markaa kadibna gacmo loo yeelay la xidhanayo, saas maana. Marka waxa weye waxyaabaha kugu dhici lahaa ba'sakum baaska waxaa laga wadaa dhibaatooyinka iyo dhaawaca iyo ka imaanaya dagaalka iyo hubka ka imaanaya, taasay idinka ilaalinaysaa wey. Taana Ilahay baa idin yeelay subxana wa tacala. Nicmadiisuu Alla dushiina sidaa ugu dhammaystirayaa si aad Ilaahay ugu hoggaansantaan ood isu dhiibtaan oo Rabbi hoggaanka ugu dhiibataan oo aynaan u qaybsamin. Alloo nicmooyinkaasoo dhan idin siiyey, haddana inaad cid kale la caabudaan ood ku garab wadaan ood qaybsantaan maya, isdhiib oo Ilahay u hoggaansama subxana wa tacala. Hadday nebiyo saa markii wax loogu soo caddeeyey oo dhinac walba wax laga tusay kadib hadday jeedsadaan, adiga xilkaagii gudatay inaad gaadhsiiso bayax waa la gaadhsiisay wey macana. Ka tag marka Ilahay iyaga isu daa. Wallahu Alla jacala wuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay mima khalaqa wuxuu abuuray xaggiisa wuxuu idinka yeelay dilaalan, hoosas buu idinka yeelay, hoosas buu u abuuray aad ku intifaacsataan. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggooda wuxuu idinka yeelay aknaanan gabaadyo, meelo aad ku gabataan oo wixii idin dhowaya kaga gabataan. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay saraabiila qamiisyo, taasoo taqiikum idin ilaalisa alxarra kulaylka idinka ilaalisa. Waxaa kulaylka loo cabiray bay leeyihin ayagaa dhulkay degan yihiin baa kulayl u badan, saas dhulkay deganaayeen baa kulayl u badnaa, wailaa qabowga kuwa idinka ilaaliyana waa laydin abuuray. Wa saraabiila kifaaya, yani iktifaa baa la yidhahda. Wa saraabiila yani qamiisyana alla qamiis bireedyo, qamiis bireedyana Alla wuu idin yeelay, taasoo taqiikum idin ilaalisa ba'sakum baaskiina idinka ilaalisa, dagaalka dhibkiisa idinka ilaalisa. Kadalika sidaasuu yutimu Alla u dhammaystiraya nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina idinku dhammaystiraya, lacallakum tuslimuuna si aad u hoggaansantaan oo Ilaahay isugu dhiibtaan. Fain tawallow hadday jeedsadaan nebigow, fainamaa calayka waxa uu dushaada albalaaqu gaadhsiin almubiinu oo cad. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allahi ilahay nicmadiisa way garanayaan, nicmooyinka Ilahay way garanayaan. Uma kadibna yunkiruunaha way diidayaan oo inkirayaan. Wa aktaruhum intooda badanna hum iyagu, wa aktaruhum intooda badanna alkaafiruuna waa gaalow. Wa yowma maalin xusnabiyow nabcatu aan dirayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda aan ka soo dirayno shahiidan mid markhaati ah. Uma kadibna laa yu'danu aan la idmaynin liladiina kuwii kafaruu kufriya aan loo idmaynin inay cudur daartaan, walaa hum aynan ahaaninna, walaa hum iyaguna aynan ahaanin yustactabuuna kuwa xumaan bixin la weydiisto, kuwa xaalmarin la weydiisto, raalligelin laga dalbo aynan ahaanin. Waidaa goortii ra'aw ra'a ay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaabkii markay arkaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo loo kaadiyana maynan ahaanin. Macna waxaa nicmooyin la soo tiriyey way garanayaan oo kama qarsoona. Nicmooyinkaas iyo kuwo ka badan oy haystaanba way og yihiin, laakiin haddana way inkirayaan. Way og yihiin haddana way inkirayaan. Maxaa laga wadaa? Inay Ilaahay bixiyey way og yihiin, laakiin meeshii loo baahnaa inay shukriyaan oo mahadnaqaan oy Ilaahay keligii ku aqoonsadaan oo ku caabudaan, waxyaalo kale ku garab wadaya. Nicmadii shukrigeedii waxay ku bedelayaan kufri ay ku kufriyaan macna. Uma yunkiruunaha, intooda badanna waaba kaafiriin ku kufriya Ilaahay nicamkiisa, Rabbi iyo subxaana wa tacala khalqigiisana waxay isugu darayaan mushrikiin awey. Waxaad xustaa qiyaamadii baa laga warrami. Nebiga waxaa la yidhi waxaad sheegtaa oo dadka u sheegtaa maalinka ummad walba mid markhaatiya laga soo saari doono, waa rasuulkeedii wey. Saan horey usoo maray, ummad walba rasuulkeedii oo markhaatiya la keenay oo ku markhaati kacay. Kadibna kuwa kaafiriinta loo idmi maayo inay hadlaan ama ay cudur daartaan. Yani maalinka isaga inay cudur daartaan Oo dembiyaday galeen ka cudur daartaan ama ay hadlaan loo ogolaan maayo. Waxaa kaloo loo ogolaanaynin walaa hum yustactabuuna, raaligelin kuwo la weydiisana maynan ahan. Istictaabka waxaa la yidhahdaa yacni xumaan bixin, xumaan bixin ama mehe waxaa la yidhahdaa xaal bixin. Ruuxu markuu khalad galo, khaladkii markuu dadku ka galay ka raaligelinayo, soo xumaan ma bixi, xaal iyo xumayn buu bixiya, sooma? Xumayn bixin ama mehe xaal bixin ama sameen xidh kolba taa utaqaana wey. La weydiisan maayo, la dhihi maayo war wax laydinka raalli noqdo keena. Ilan marka lagu leeyahay xumaan bixi oo xumayn bixi oo xaal bixi, marka lagu leeyahay waa mar lagu leeyahay waa lagaa yeeli, sooma? Ninka kule warniyo khalad baad iga gashay, laakiin hadda waxa wey xumaynaysi, xaal iyo xumaynaysi, soo nin diyaar u ama inuu kaa aqbalo. Kuwa waxaan loo weydiisanaynin diyaar baan loo ahayn in laga aqbalo, laga yeeli maayo. Macna saasa laga wada. Kuwa dalama shirkiga sameeyey oo cadaabka markay arkaan, kuwa dulmiga iyo shirkiga sameeyey cadaabka markay arkaan laga fududayn maayo, loona kaadin maayo bu rabbi subxana wa tacala. Wax yarna loo sugi maayo, cadaabka looga kaadin maayo, cadaabka markuu ku dhacana laga fududayn maayo. Macna marba marka dambaysaa lasii adkaynaya. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allahi, ilahay nicmadiisay garanayaan, oo way garanayaan nicmooyinkan inuu Ilaahay bixiyey, kama qarsoona. Uma kadibna yunkiruunaha, way inkirayaan, ficilkooday ku inkirayaan iyo Ilaahay oy shariik u sameeyeen oo wax la wadaajinayaan nicmadii oy cid kaleeto macnaha ku caabudayaan. Wa aktaruhum intooda badanna alkaafiruuna, kuwa kaafiriin a weye oo nicmooyinka Ilaahay ku kufriyey. Wa yowma maalin xusnayo nabcatu aanu bixinayno min kulli ummatin, ummada kasta xaggeeda aan ka soo bixinayno shahiidan, mid markhaati ah, nebigeediioo ku markhaati kacayaa lasoo bixinay. Uma kadibna laa yu'danu aan la idmaynin, la idmi maayo liladiina kuwii loo idmi maayo kafaruu gaaloobay inay hadlaan oo cudurdaartaan loo idmi maayo. Walaa hum mana aynan ahaanin yustactabuuna kuwa xumayn bixin la weydiisto ama mehe raaligelin la weydiisto, xumayn iyo xaal toona la weydiisan maayo macna. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba, cadaabkii markay arkaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda cadaabka laga fududayn maayo. Walaa hum mana aynan ahna yundaruuna kuwa loo kaadiyo loo sugana maynan ahan. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii ashrakuu shariiga sameeyey oo Ilaahay wax la wadaajiyey markay arkaan shurakaa'ahum, kuwa ilaahyadoodii markay arkaan, kuwii Ilaahay ay la wadaajiyeen markay arkaan, qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa waa ilaahyadanadi aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa baryo oo caabuda min duunika adiga ka sokow, sokodaada kuwaan caabudi jirna waa kuwa. Fa alqaw markaasay rideen ilaahyadii asnaamtii ilayhim kuwii caabudi jiray xaggooda waxay u rideen alqawla oraahdiibay u rideen, inakum ay yidhaahdeen inakum idinku lakaadibuuna kuwa been sheegayaat nabaydaan caabudi jira wa alqaw way rideen ila Allahi xagga alla bay u rideen yowmaidin maalintaa assalama hoggaansan, isdhiibid iyo hoggaansan bay Ilaahay u rideen maalinka. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaftaruun kuwa been abuurta. Mushrikiinta markii aakhire la geeyo oy arkaan waxyaabahay caabudi jireen ee Ilaahay la wadaajin jireen, hadduu dhagax yahay iyo hadduu bini aadam yahay iyo hadduu yani qorax yahay iyo hadduu yadda yahay, wixii Rabbi ay wax ugu dari jireen ee sii mari jireen markay arkaan baa waxay leeyihin Rabbiga waa kuwa kuwaan caabudi jir, ilaahyadanadii waa kuwan aanu adiga ka sokow baryi jirnay, wax weydiisan jirneen, caabudi jirnay. Kuwii markaasay diidayaan, waxay leeyihiin hadal bay xaggooda u ridayaan oy leeyihiin been baad sheegaysaa, beentii way, annaga maydana caabudi jirta, goormaadna caabudi jirtay? Ilaan dhagaxyaan bay iska ahaayeen, makhluuq caadiya iska ahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maalinkaas isgeejini ma jirto, markaasay iswada dhiibayaan oo Rabbi bay isu wada dhiibayaan. Wixii ay been abuuran jireenna maalinkaa waa ka lumay. Waxay sheegan jireen waxbuu tarayaa lahaayeen, isku hallaynayeen, wuu shafeeci doonaa, ku tawasuli jireen, maalinkaa kulligood waa la waayey, meelay galeen waa lalayahay macna, waxqabadkoodii baa la waayay macna, waxba qaban karaan. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan alladii, waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwa ashrakuu la wadaajiyey Alle shurakaa'ahum kuwii ay Alle la wadaajiyeen ee ilaahyada ay ka dhigteen markay arkaan, qaaluu waxay dhahayaan, waxay dhihi doonaan baa laga wada mustaqbale, qaaluu waxay dhaheen oy dhihi doonaan wey rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa kuwan ilaahyadanadii aanu wax kula wadaajinay, kuwaanu wax kula wadaajinay ee cibaadada aanu kula wadaajinay, aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa caabuda ama barya min duunika adiga sokodaad, adiga sokow kuwaanu caabudi jirnay waa kuwan. Fa alqaw shurakadii baa riday ilayhim iyaga xaggooday u rideen alqawla oraahdii ay yidhaahdeen inakum idinku lakaadibuuna been baad sheegaysaanoo beentii wey.
Annaga maydaanna caabudi jirina, waa beentiin. Qoraxdaasay xaggooda u tuurayaan macna. Wa alqaw, way rideen dhammaantood, ilallahi xagga allaba yowmaidin maalinka assalama, hoggaansan bay u rideen. Macnaha waxaa laga wadaa way isdhiibeen oo Ilahay bay isu wada dhiibeen. Waa miyay wax u taraysaa? Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannamu, idinkiiyo waxaad caabudayseenba naarta jahannama xaabadeeda iyo shidaalka lagu horinayo galaa la odhanaya macna. Waxba idin tari maysa maanta hoggaansan aad hoggaansanteen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurto. Shurakadii ilaahyaday been abuuran jireen adduunyada maanta lama hayo wax qabadkoodii, macnaa waxma qaban karaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.